Waa markii iigu horeysay ee aan dhul aan leeyahay, maamul aan anigu mustay raalli ku ahay, aan kula kulmay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed aan leeyahay soo.
Somaliland miyaanay ka difaaci karin imaanshaha ra'iisul wasaaraha magaalada Laascaanood?
Haddii ay ku hor istaagi karayaan saraakiishii saaka xidhan oo Faisal Watan ka yahay, may soo deystaan?
Iga jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Safarkii Ra'iisul Wasaare Xamse oo gelgelay Somaliland, reer Awdal oo jawaabo kala duwan ka bixiyey soo dhoweynta Ra'iisul Wasaare Xamse ee SSC Khaatumo gelgelay. Shacabka reer Awdal ayaa ku kala go'ay hadallo cajiibana ka jawaabay safarka Wasaare Xamse una diray dowladda Somaliland iyo awoodda ka jirto gobolka Sool, taasoo lagu hardinayo Somaliland iyo SSC. Haddii uu Ra'iisul Wasaare Xamse imaado, ay ku tilmaamay in Somaliland ay noqon doonto weji kale. Shacabka reer Laascaanood markii ay meega lala dhexmaray ay sheegeen hadalkan inuu yahay hadal taariikh ah iyo safar taariikh ah iyo midnimo calankii oo midnimo ah ay noqonayso SSC Khaatumo mid go'aamiso midnimada Soomaaliyeed. Halkaas oo jawaabo badan laga weydiinayo Fihimo Quuje iyo Raxmo Yarey iyo jamaahiirta dhan, halka reer Awdal kabanka ay u garaaceen, qaarna ay la safteen SSC, qaarna ay la safteen Jamhuuriyadda Barakeysan. Soo dhawaada asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Meeg waa kulul yahay. Xamso miisaanka culus noqday ayaa maanta nafta kusoo noqotay. SSC Khaatumona kabankay u garaacaysa way soo dhaweysay. Mahmaahdii wasiirkii warfaafinta soo qaatana maxay ahayd? Haddii aan shimbire ka baqayo haruur ma beerteen. Reer Somaliland waxay dhaheen diyaaradda hawada ku jirtaan bugta ku siinaynaa, bal kubadda meesha ku dhamaataan aragno. Shacabka reer Awdal ayaan ku bilaaweynaa hadalladoodii. Bal dhegeyso, si fiican u dhegeyso karbaashyada kulul.
Dagaalamay Daarood ahaanba dhulka u sheegtay, isagana waa Daarood. Marka maxaan ka nidhaana ninka halkan imanaya Isaaq ahaan ku yimaada warqadda dirtay la'aantan u qoran markaas su-aashaas waa sida.
Arrintuu ka hadlayo waxay tahay xildhibaanada ee Soomaaliya joogaan ama Muqdisho joogaan ee badanaa loo yaqaano xildhibaanadii barakacayaasha aana Somaliland matelin ayaa markay danahooda kasoo dhamaystaan ee boorsooyinkeeda kasoo noqdaan magaalada Muqdisho ay kasoo nafaystaan, hooyadii Soomaaliyeed, magaaladii caasimadeed, markuu nafta kusoo noqoto oo dhaqaale fiican kasoo sameeyo ayuu Somaliland kusoo laabto, ayuu warqad cafi samaystaa. Taas ayaa noqonaysa siyaasiyiinta Somaliland inay u shaqo tagaan koonfurta ee markay kasoo qaraabtaan haddana dhahan cafis ha lisugu siiyo, taasoo noqota caasimadda Muqdisho hooyadii nafta kusoo celisay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee jeebkan usoo buuxiso. Shacabka Muqdisho ayaa noqday markasta qofka imaada inay maxabo kusoo dhaweeyaan, halka reer Somalilandna xildhibaanada lagu karbaashay inay barakacayaal yihiin. Siyaasadda Soomaaliya ayaa aada u karkarayso. Wiilkan dhalinyaradan oo reer Awdal wuxuu aada u sharaxayaa in shacabkiiba oo reer Somaliland ay joogay Muqdisho markay inta kusoo laabtaanba warqadii cafiskay qoranayaan, meeshana dhaqaale markay kasoo samaysta dhaqaalahana intay guryo ka dhisanayaan. Ku soco.
Mas-uuliyiinta Somaliland ee sheegay inaanu imani karin maxaad ugu baaqaysaa?
Isagu waa inuu joogo. Ninka sheegaya ee odhanaya ma iman karo, de waa inuu awooddeedu meeshaa ku joogo. Hadduu joogana wuu noqon karaa ninkaas.
Waxaa la isku hayo waa intaas. Haddii ay Somaliland ka taliso Laascaanood ee SSC Khaatumo aysan ka talin, marba haddaad adig ka talin awood uma lihid. Waxaana la isku haystaa waa maxay? Haddii ay Somaliland Laascaanood maanta haysan lahayd, Xamse ma imaan lahayn, hawadoosa ka noqon lahaayeen, damacna ma soo galeen. Laakiin ree Awdal oo lagu yaqaano hadaladooda inay kala bax yihiin oo reer Boorama taagan yihiin, raggaan SSC Khaatumo xaniyaheeda koreen, magaaladoodana waa xureysteen. Go'aankay kusoo dhaweynayaanna waa go'aan ay awood u leeyihiin. Somaliland haddii diidi kartana waa kaasaaye, bal ha ka celiso. Haddaad ka celin kartana ee meesha maba ka talisida, adiga waa lagaga awood badan yahay. Ku soco.
Somaliland miyaanay ka difaaci karin imaanshaha ra'iisul wasaaraha magaalada Laascaanood?
Laba mid way ku difaaci kartaa. Markaad ciidan adu aad leedahay meesha joogo waad ku difaaci kartaa.
Kow. Kow.
Markaad siyaasad gudaha aad leedahayna waad ku difaaci kartaa.
Labada kama shaqeeyaan. Calan buluugaaba ka taaganba iyo calankii SSC Khaatumo, dhinacna waa buluug, dhinacna waa maxaa kaga sawiran? Daraawiish, calaamadii daraawiishta. Waxayna ku caddaynaysaa SSC Khaatumo waxooda banaanka dhigteen. Nin kastaba xisaabtiisa wuxuu taagan yahay, xisaabteeda shakiga ma gelayso, banaanka ii taallaa. Wasaarada Xamsana anaa martiqaad oo xaniyaan ku martiqaadaan leeyahay. Somalilandna meegaska qabsatay xitaa ma soo geli kartaan xuduudda Ingiriiska, ka joog, ka joog, ka joog.
Yaa laguma joojinaa layidhi. Maad waxa haysana soo daa. Ninkan wuxuu ku leeyahay laba qodob ayaa Somaliland kaga joojin kartaa. Waa inay siyaasadda gudaha awood ku leedahay, waa inay ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Barakeysan meesha joogto. Jamhuuriyadda Barakeysan meesha ma joogto, waxaa jooga niman la yidhahda qalasyada ee SSC Qaatumo, Daraawiish ka soo jeedo, calan buluuga taagtay. Waxaaba kaaga daran madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo saa warweyn lagu dhejiyey meesha. Xamzana mid kale weyn lagu dhejiyey. Magaalada dhammeed waxay noqotay mataqaanaa dal xureey. Way qomqomkii kala kacsanaanta sheegin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza ka socoto. Ma fahantay? Dal xoreeya, dal xoreeya ka dhex socoto. Meeshii dhammeed waxay noqotay warka wuu kala caddaaday. Taana waxay ku caddaynaysaa wiilkan dhalin wuxuu ku leeyahay Somaliland mana ka talisa, ciidankeeda ma joogto. Kuu soco, kuu soco, baasha way ku laatay miisaanka.
Labadii midna ma jiraan. Marka siyaasaddii haddaad bulshada kula noolay oo kilomitr inay dhexeeyo 15 kilomitr ka badan, taana degmo difaaci karto. Marka difaacaas waa isagu halka ku jiro.
Ma iman karo sababta.
Waxa la isku hayay dhan waa ujeedaa shacabka reer Awdalaab ku kala jabay. Qaarna waxay leeyihiin war Somaliland meesha kama taliso. Mid waxaa ku geynaa oo hadalkiisa cajiib yahay oo garyaqaan ah oo reer Awdal wasiirka warfaafinta ee xaarka baraashka SSC Qaatumo mariyey ayuu asna wuxuu leeyahay SSC Qaatumo xaniyaheeday kortay, bannaankay ku dhacday, waa rag laandheerayaal ah. Ee haddii meesha dhexe awood leedahay, Faysal Cabdi Bootaan baa xiran, 500 rag baa la xiran, saraakiil baa xiran, 300 iyo dhowr tiknikaa la qabsaday. Waxaasoo dhan intay ku maqnaayeen. War Xamse iska daay, Xamse waxaa ka horeeyay Xamse raggii adiga hubka kaa dhigay, raalaada Xamse raggii hubka kaa dhigay ayaa ballansaday oo soo dhaweeyey. Laascaanana waa lagu xardhay. Magaalo kastoo SSC Qaatumo calankiyaa ka babanaa iyo dal xoreey. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta leh, ayaa meel kasta ka babanaya ka sheekeey. Waxaan jawaabta tahay in dhammaan wiilkan dhalinyarada ee xigmadda caqliga u hadla ree Ooda bal dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay wasiirka warfaafinta, waa dareemaysaa inuu wasiirkii SSC Qaatumo ku tilmaamay inuu yidhaahdo ninkan waa nin lasoo qalday, ree Oodol u dhashay laakiin waa lasoo qalday. Laakiin dadkan caqliga u saaxiibka ree Oodo waa kuwan ay la dhegeyso.
Somaliland ayaa arrinkaasi ganafka ku dhufatay, balse u aragtaa xaaladdaas?
Haddii ay ku hor istaagi karayaan saraakiishii Faisal Bootaan kow ka yahay, may soo deystaan?
Salaamaad, salaamaad, salaamaad. Bahasha runta eed markii laga hadla aad u kulushahay, aad u kulushahay. Bahasha sideedii uu miisaanku saaray. Wuxuu tahay Faysal Bootaan horta la soo daayo iyo saraakiishii Isaaq baa xiran. Soomaali waxay tiri gaalka dil gartiisa sii. Ninkan warkiisu waa caddeeyey. Warkana wuxuu dhex taagan yahay waa caasimadii Awdal uu dhex taagan yahay Boorame. Waa magaaladii tacliinta iyo horumarka iyo caqliga u saaxiibka. Waana ragga mutacalimiinta waxaa lagu garanaa hadalladiisa dhegeyso. Kuwo kale waxaan ku tusaa ayagana marxuumiin ka mid ah. Ku soco, ku soco.
Ay leeyihiin ra'iisul wasaare ma imanayo, wax caqligalan sii socdo. Wuu iman karaa, wuu iman karaa, waayo inuu gacanta kuma hayno badan.
Mas-uuliyiinta Somaliland iyo siyaasiyiinta dalkani.
Waa imaan karaa, warkiisa waa cadi, wuxuu waa imaan karaa, yaa u diidaya? Ma fahanti? Inuu imaan karo waxaa ku caddeynayaba reer SSC Qaatumo warkooda salligooda bannaankay soo dhigteen. Su-aashan la weydiinayana waa su-aasha iska waadax. Waxa la weydiinay xataa markii Fiimo Qoojo la weydiinaya, bal Fiimo Qoojo maxay ka tiri Ra'iisul Wasaare Xamza ee maanta u laandheereynaya Laascaano inuu kasoo dego caasimadii SSC Qaatumo? Ma fahanti? 2 sano ka hor oo lagu hardinayo maanta in noqoto magaalo shidan ee dowladaha caalamka iyo xildhibaano usoo shaqo tagaan, loo soo baashaal tago. Laascaanadii shalay la dhahayo loo joojin maayo way kala kacday. Ciidamadii beesha dhexana reer Sheekh Isxaaqna meeshay ku xiran yihiin. Waxaa la yaab leh hadduu Xamse ka soo dego xabsiga ku jirana marxuumiina lagu xukumayo, waa kasii daran tahay. Calanka buluugna waa owl waa ka taagnaay. SSC Qaatumona waa masiirka Soomaaliya. Ku soco, ku soco, fahimi.
Kusoo dhawaada anaga ummadda Soomaaliyeed guriga midnimo doonka iyo halganka Soomaaliyeed Laascaanood. Waa kuu sheegay deegaankan induuf badan oo siyaasadeed buu soo maray. Matalaadeeda xilli baa jirtay aanan anagu saameynba ku lahayn oo intii ismada.
Waa maqlaysaa, xilli waxaa jirta anaga aan saameyn ku lahayn Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo Somaliland isku hordinaysa meesha. Igadaa ku deema, igadaa ku deema. Nimankaana qorshaa u yaalay, Allah u naxariisto Cali Qalib gale qorshuhu sheegaaye. Nimanka hadafkooda way gaareen, way u kala kacday maqaayadda, way u shidnaatay, kusoo maro kusoo wixii kusoo maray ka meyro, way u kala kacday. Nin la dhaha Firdhiya u fadhiyo, nin la dhaha ul waxa u hay, nin la yidhaahda mataq Gara Jaamac oo mataqaanaa laleeyahay ciidamada fasax, Gara Jaamacow gala dagaalka u fadhiyo, Gara Ismaaciil u fadhiyo, koofida tuuranaya taagan yahay. Haye, haddii SSC Qaatumo isku imaado aniga xilka waan dhigayaa, goobta dagaalka la galo.
Ma rag garaadadooda furmaha dagaalka taagan ya halka suldaanada iyo boqortooyada reer Sheekh Isxaaqna ay kasoo waramayso magaalooyinka Burc iyo Hargeysa taagan, war gala dagaalka, gala dagaalka waay, raggana furmaha ay taagan yihiin. Waa yaab. Waxaan tegaynaa oo su-aal kale fiirinaynaa. Raxmo, Raxmuu taagan, hadalla yaab ka tuurta meesha, la yaabay ku noqotay. Raxmaa soo istaagtay, waxayba taagan tahay, maba arkin alaabtani taagan tahay. Xamzo imaanaya, waa markii ugu horreysay nolosheeda. Raxmo, soo dhawaaw.
Inaan ka qayb qaato imaanshaha ra'iisul wasaaraha soo dhaweyntiisa waa markii iigu horreysay ee aan dhul aan leeyahay, maamul aan anigu dhistay raalli ku ahay aan kula kulmay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Aan leeyahay sagaara tun la kala qalamo leh.
Sagaara tun la kala qalamo. Waa wareey, waa wareey. Nimankan waa niman u saaxiiba caqliga, xigmadda, hadalladooda, gabayadooda waa diyaarsan yahay. Xabaddana waa ka horeysaa, eryadana waa ka horeysaa. Maanta Fahimana waxay ku tiri magaalo magaaladiisa waa ayadana gabadhan yariista waxay ku dhowsaa waa markii ugu horreysay maamul aan leeyahay ku qanacsanahay oo haddana wasaare qarankii Soomaaliya kasoo degaya oo sharaf tahay. Waa cajiib wallahi, saqaca ka yarta. Tan waxaa waaye tan kala baxna waa jamhuuriyadda barakeysan ee loo bixiyey mataqan goonigoosodka, halkaasay kusoo gabagaboobaysaa. Hadduu Xamse kasoo tago waa waqlal. Kuwan ku jira jeelkana waxaa laleeyahay waa marxuumiin Somaliland, meeshaasay lagu soo aasaya. Jamhuuriyadda barakeysan aniga kuma dhihin xuduudda aada Ingiriiska sheeganaysay waxay ku dambaysa bala arrin. Raxma, ku soco, ku soco, ku soco.
Soomaali meel ay kala aadayso ma jirto. Soomaalinimada wax ka hooseeya oo aan wax ku raadsan karnaana ma jirto. Waan ugu faraxsanahay inaan madaxda Soomaaliyeed kula kulmo deegaankayga. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba welcome.
Salaamaad, salaam, welcome. Magaaladii Laascaanood waxay isku bedeshay dal xureeya. Way dhaqaaqda, way dhaqaaqda bahasha. Loo joojin maayo qof kasta, ma fahantay? Kabankii loo joojin maayo ka socoto meeshaas. Haddaba Xamse wafdigiisa way soo degeen, xafiiskiisana waa ku dhawaaqay in magaalada Laascaanood safarkaas Ilaahay inuu may dhaha moogi ay dhaqaaqaysa baash, qadar Alle moogi. Safarka xafiiska wasaaraha waa lagu dhawaaqay. Halkaasna waxaa ka bilaabanaya kacdoon cusub. Xamse oo kabanka ka garaacaya xildhibaanada ee reer SSC Khaatumo ee Somaliland ee Puntland laga soo dooran jiray inay gacanta ku dhigaan bay damaca kaga jirto. Ceelka shidaalka hol holna waa lasu haystaa. SSC Khaatumo waxay taagantahay maqaayadda way shidantahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Way camirmata magaalada, wafuud way isdaba joogtaa, dal iyo dibadaa laga imaaday, kaamirooyinkii, wariyaasha waaba laga bariisanoo qabqabkeeda badatay. Markaasaa waxaa laisku haystaaba in Somaliland ba qaarkood xitaa markay hadlayaan, bal fiiri ninka ila dhegeyso inuu yahay marxuumiinta qadka ka baxsan ree Outer State. Bal fiiri, ku soco, ku soco.
Somaliland dagaalka hore ku kulmeen yaa ka hor istaagay?
Waxaa ka hor istaagi kara shacabka reer Laascaanood oonan isku u wada midaysanayn.
Salaamaad, salaamaad. Waxaad dareemaysaa wariyihii waxna waa taa idin dhahay afhayeenkii SSC Khaatumo wuxuu yidhi ninkan waa lasoo qalday. Weri afhayeenka Somaliland u hadlayo yidhi ninka afhayeenka Somaliland u hadlaya waa lasoo qalday, waa nin iska masiina, wax lama socdo wixii Gooja Cadde ka dhaco. Ninkan Awdal jooga maanta, Boorama jooga, aan wax la soconin, waa kuwa marxuumiinta qadka ka baxsan. Wuxuu ku leeyahay SSC Khaatumo, shacabka SSC Khaatumo ayaaba qaar ogol Somaliland, qaarna aan ogoleyn. SSC Khaatumo way isku khilaafsan yihiin, qaarna Somaliland la safan yihiin, qaarna SSC la safan yihiin. Waa halka Somaliland SSC Khaatumo dhab ay yihiin ee leefleefaya calankoodii barakeysnaa SSC Khaatumo oo daraawiishta ku faanayaan. Wuxuu leeyahay qaar waxaa jira kasoo horjeeda, kuwaasaa kasoo horjeeda. Waxaana ninkan ahlu qabuurka ma ku jiraa? Xamse gruubkiisa ma galay? Ku soco.
Reer Laascaanood soo kuwa isku diyaariya soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha.
Barkoodna waxa weeyaan barhkoodaan ogolayn, kuwaas bay arrinku ka go'aa.
Waxaan ninkan inuu qaaro kala joogo. Waxaad ogaanaysaa ninka ree Awdal ma matalo. Ree Awdal ragga matala miisaanka culus uu kuu sheegay waa ragga dheheen Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii reer Sheekh Isxaaq horta laga soo daaya meesha. Maanta xaniyaa kusoo daysan weysay, raggaasaa ballansaday Xamse inay keenaan meesha. Taasaa waxaa ku ogaanaysa marka inay miisaanka culus meesha taalo, ma fahamtay? Haddii maanta lagu xardhay wadooyinkii Laascaano lagu xardhay ya inuu wasaare Xamse kasoo dego marxuumkii oo loo kala kiciyo oo maanta isku dhaqo oo beesha Daaro dhulku imaado, ninkanaa kuu sheegay wuxuu ku leeyahay inuu imaadiyaa u diida, waa dhul Daaroode, ma fahamtay? Waa kanaa ninkanaa dhahay oo ragga ugu sarreeya ee reer Awdal maskaxda leh, wuxuu ku leeyahay yaa u diidaayo, yaa ka hortaagan? Bal fiir ninkan si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Somaliland ee sheegay inaanu imani karin, maxaad ugu baaqaysaa?
Niyo wallahi horta kuwan waxaan la hadlayaa ree Awdalo, dee waxay ka hadlaan dadka ma jiraan leeyihiin. Hadday hadlayaanna macnaha siyaasiyiinta Isaaqna ka hadlaan, kama hadli karaan, laakiin sanjay kuwan Geedmus kama hadli karaan.
Ree Awdal arrintan shaqa kuma lahanbo. Ragga miisaanka culus ee ku jira waa kan wuxuu taagan yahay waxay haysta anaga shaqadeena maaha.
SSC Khaatumo waa laandheerayaal caleemaha luxday oo magaalada ku xardhay, soo dhaweystay, dhiigooda ku xoreeyay caasimadooda Laascaanood, u kala kacsantaha maamulkoodii. Marba Ra'iisul Wasaare Xamse hadduu kasoo degaya, waa maamulkii ugu cusbanaa, ugu curdusanaa ee wasaare qaran kasoo dego. Taasaa waxay ku caddaynaysaa oo leeyahay annaga dare Awdalna arrintan ma qusa. Nimankan reer SSC way soo dhigeen. Waxa ka hadli kara waa beesha dhex bis, beesha dhexe SSC ay haysto waa Dhulbahanta Isaaq. Naga daa ciyaarta, naga daaya ciyaarta masaajidka ku soco.
Kuwan Gadabuursi innagu saami fiican kuma haysano Somaliland. Maxaynu ka hadalnaa? Nin kasta wadda jeebkiisa unbuu hadlayaa wixiisa.
Ashhadu an laa ilaha illa anta. Siyaasiyiinta ee reer Awdal matalaana ku qaraabtaan Somaliland wuxuu qacda ka siiyey. Ninkan waa nin soo kawaanku caadi u saaray. Es nimanka reer Awdal waxaan ku leeyahay waa rag wada khubaro mutacalimiina, laakiin rag shaatiga Somaliland loo geliyo oo qadiyadda Somaliland ku hadlo waa rag mushaar ku qaato. Wuxuuna taagan yahay aniga dhaqaalaha Somaliland ma ku haysano oo kuraas kuma haysano oo ixtiraam kuma haysano. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa canshuurta waa nalaga qaadaa, systemkana waa nalaga awood badan yahay, meel kastana reer Sheekh Isxaaqa dhuuqaaya. Annaga waxaa ka noqona daawadayaala ka noqona. Marka reer SSC Khaatumo haddii xaniyahooda karoon ee magaalo xureysteen, annagana aan ilaa hadda aan la rafanayno Awdal State oo aan la dhahno war nafta ku soo celiyo, istaaji istaaji taagana, raggan dhig bay ku qallaleen, rag baa ugu dhintay, naf bay ag dhigeen, maal bay ag dhigeen. Waxay SSC Khaatumo way ka dhabeeyeen riyadoodii waa soo socotay, waa soo gabagabowday. Waxay taagan yihiin ku soo mar wixii ka meer ku soco. Ninka halkaana qadkuuba ka baxsan yahay, ninka halkaan qadkuu ka baxsan yahay. Su-aasha la weydiina bale la dhegeyso, la dhegeyso.
U arkaa ra'iisul wasaaraha aad sheegaysa Soomaaliya kusoo wajaha Laascanood, dana badan oo kaloo Xamar ka qabsan lahaa baa jirta. Horta Xamar ha wada xukumo, markaasuu Laascanood iyo dhulka kale uu iman doonaayo.
Su-aasha wuxuu uu weydiiyey wuxuu leeyahay haddii Ra'iisul Wasaare Xamse ee Muqdishoba ka tali, muxuu kasoo doonaya Laascaanood? Laakiin isla su-aashaasi asa haddii la weydiiyo, ka waran Somaliland haddii Laascaanood ka tali, maxaa ka quseeya iyada? Maba ka talisee. Dhulkan Isaaq ma leh, dhulku waa dhul Daarood. Dhulkan waxaa iska leh niman yaa Dhulbahantay qalasyada oo ka xabadda ka soo horeyso. Waxaa isweydiin dadka qaar, waxaa la yaabaysaa Somaliland ku nool, Jamhuuriyadda barakeysan, inay hurdada kasoo kaceen haddeer. Faysal Cabdi Bootaan waa ninkii halyeeyey ku dhex jira laf dhabarta u ahay Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Reer SSC Khaatumana waxay leeyihiin Jamhuuriyadda waxa waaye goonigoosodka, raggooda horta marka hore ha soo deystaan, xaniyooda ha koraan. Ma fahantay? Iyo kaamirada iyo kaamirada soo istaagaan iyo booteene. Ragga waa almiidaan, waa ina barxad iskeenaa. Xaniya haddaa leedahay kaale hor istaagaa la yidhi. War haddaa aniga shimbiro ka baqayna haruur baana beeranayn. Ragga miisaan culus xaniya ku hadlaayaan, laakiin ninkan lasoo diray wariya waraysiga qaadayo Somaliland ee afhayeenka u ah wuxuu taagan yahay waraan ku dhamaynayna, waan ixtiraamoona, waan ka dhacaynaa. Reer Sheekh Isxaaqna ma soo istaaga. Reer Sheekh Isxaaq waxay taagan yihiin waa cirka ku dhacaynaa, waa soo ridaynaa. Soo ridida waxaa ka horeysa horta og bal soo dhaaf hubka aa keenaysid. Waxaa ka horey Faysal Cabdi Bootaan waa nin beesha reer Sheekh Isxaaqa oo madaafiicda ku garaaci jira Laascaanood, maantana aqalku jiifo, cuntada loo karinayo, meeshuu ku hoyanayo, meeshuu ka soo kaxayo waa xabsiga SSC Khaatumo. Ku soco.
Dowladda ninkan aad sheegaysaa Xamar baanu wada xukuminba, laakiin tani waa ku xumeen, cid baa lagu xumeynaya, cid baa la weeraraya.
Waa maqlusaa, cidda la weerarayo waa reer Sheekh Isxaaq oo ka wada baasha. Mafahamtay? Kubadda waxay dhex taala Daarood iyo Isaaq. Odayga waa reer magaal. Ciyaar odayaashan jarduqeedka ka ciyaar waa goobaha oo Boorama ku yaalo ku baashaala. Wuxuu taagan yahay ku xumee waayo maqaayadda Isaaq ayaa la burburin waa halka la iska haysta. Hadduu fahmay kan imaanayo waa Ra'iisul Wasaare Xamse, waa Daarood. Dhulku imaanayo waa Daarood, maamulku imaanaya waa Daarood. Isaaqna meesha wax kama taliyo, laa walaayo ka yahay. Ma fahamtay? Ninkii war warkaa, ninkii warankaa gala warkaa gala. Nimanka SSC Khaatumo waxay taagan yihiin war haddaa xaniya leedahay Isaaqow, miidaanka iskeen. Waa kaasaa calamadii waa lagu xardhay meel kasta. Ninkan wuxuu ku leeyahay Muqdishoha ka taliya oo Muqdishoha sheegaysa ma. Ninkan wuxuu ka taliyaa ilaa qaarada dhan buu ka taliyaa. Go'aanada Somaliland iyo dekedaha iyo meel kastaba Xasan Sheikha gacanta ku haya. Dal xureyna meel kasta lagu dhejiyey, magaalada wax lagu dejiyey, dal xureey, dal mideeye, dal xureey. Hadda Xamse ka soo degan waxaaba loo bixini waa dal mideeye. Maxaa ka dhihi leed? Ku soco.
Anu waxaan leeyahay dadka weerarka ka daayo.
Ayuu ku xumaynaya marka?
Somaliland buu ku xumaynaya. Marka weerarka Somaliland ka daayo, gudahaaga wanaaji baan leeyahay anugu.
Maqaayadda reer Sheekh Isxaaq 33 sano dhisaaye marxuumka ku quraacday. Xamse oo maalin kasta taagna waa soo noqonaynaa, naftaan nagu soo noqonayso. 33 sana bini aadamnimada ka baxnay, hadda shahaadana la siina inaan bini aadan nahay. Isaaqu kusoo afjari waa Wuxuu taagan yahay ruuxda haddii soo laabatay, midnimada way israacday, lada Laascaanoodow midnimada waa ka talisay, calanka beri waa ka taagan yahay. Ayagana waxay u bixinayaan ya dal mideeye. Maxaa ka qaadi kartaa? Marxuumkan intay ka dhaqeen waxayba taagan yihiin annagaa ku dhahna dal xureeye, dal mideeye, ha dal mideeye. Xasan Sheekhna waxaa la dhahaa dal xureeye, adigana waxaa lagu dhahaa dal mideeye. Waa laba mid oo mataqaana Soomaali la degeen, haddana kabankaa loo garaaco. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, aada loo soo kala meel kasta waxaa la taagan yahaba arrin la yaab leh. Shacabka reer Laascaanoodna bal fiiri, waa ayaga kuwooda kabanka garaaci waan hees waxaa u saaran wixii kusoo mara ka meero ku soco.
Dhan kastoo ay tahay halkudhigga maanta maamulka SSC iyo deegaankana laga hadlaya waxaa weeye dal mideeye waa yimiye, waxaanu suganaa dal xoreeye.
Waa maqlaysaa, dal midee waa yimid, wasaare Xamsa ka soo degaya, ma fahanta? Dal xoreeyaan sugayna. Xasan Sheekh hadduu kasoo degay khalaas, waa Cira, waa inuu iscasilaa. Markaas waa madaxweynihiisa maamul goboleed oo noqonaa, si toosaa wala loogu sameynaa. Jamhuuriyaddii barakaysan halkaasay kusoo dhammaanaysaa, riyadii iyo baraankigii halkaasay kusoo gabagaboobaysaa. Wax kastaa kabanka waa laisku garaacay, been waa laisku sheegay. Xamza hadduuba kasoo dega Laascaanood, Somaliland hadal uma yaala. Afkiibaa juqda gabay, awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juqda gabay, waa u dhamaatay. Ana kuma dhihin farxadda iskeenaa lagu yiri Gooja Cad wixii ka dhacay taariikhda waa kugu qoran tahay. Awoodiisa taangiyadii lagu dagaalami jiray, hubka culusba SSC Khaatumo maanta haysato oo miisaan culus. War Puntland ee wada dhasheen miisaanka culus ee yahay, saaxiib dhinacayga istaag, maqaayadda waa ii shidan tahay, shal hadda iisoo walaalaanahay may, laakiin anaa meesha iskale. Puntland anaba lagu raaci waa baas oo raggooda xitaa laleeyahay mehe meeshaan SSC Khaatumo la yidhahdaa. Cagahaaga is ilaali, ha ku xadgudbin calanka, calanka barakaysan Daraawish ha ku xadgudbin, ku soco.
Oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Weli waxaan ku jirnaa diyaargarowgii soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo saacadahan kusoo wajahan magaalada Laascaanood xarunta.
Waa maqlaysaa, bannaankay taallaa. Nimankan SSC Khaatumo xaniyooda bannaanka koreen, wayna isu soo dhigeen. Marba haddii Raxmad soo istaagtay, Fihimo Qooja timaaday magaaladii, diyaaradaas kada fiiri. Magaalo haddaa aragta madaxa imaanayso, waa magaalo qumqumkeedii baashaalkeeda socdo, maalmahaas xoolaha la qalaayo, nafaqada socoto, lacagta soo galaya, investmentiga soo galaya. Ma malaysa imaanshaha ra'iisul wasaare Xamse waxay u sameynaysaa xitaa dad badan oo maalgashi samaysan inay maalgashtaan. SSC Somalilandna reer Sheekh Saxaaqi ka dhamaan la'da. Maamulkaana war ka joog, war ka joog, Cali Khaliif Galaydh waa kari waaye, taariikhay ugu qoran tahay. Maantana reer Somaliland Hargeysa iyo Burco meegaa la wada qaatay. Waxaa la taagan yahay Xamse kama soo degi karo dhul Somaliland. Waa intay ka dhacday SSC Khaatumo waxay taagan tahay miidaan waasic, barxadda way noo furantee, soo dhaqaaq waxaad awoodid, xaniyahaaga kor, xaniyahaaga kor. Dhammaan waxay ku caddaynaysaa inay bannaanka taala siyaasadooda. Laakiin haddaa fiirisid halkii ku dhammaanayso siyaasadda waa lagu sheegay. Bal ninkan leegaysa asigana jawaabta ku ridayo.
Taa nin waliba meel buu xukumaa, inta uu xukumo oo kale haato ka shaqayn karaa. Waa aragtidayda. Intii uu xukumay buu xukumayey iyaana weli nabdoonayn oo walaaqan. Sidaa awgeed aan odhan lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya niyo intaad horta soo aslixi.
Ree Awdal rag badan waxaa ku jira qarada ka baxsan, yaa loo qabanin, yaa loo qabanin. Ree Awdal waa dad wanaagsan, ree Boora markii la waa dad aad u sharaf badan. Ninkan wuxuu taagan yahayba Xamse magaaladiisa maba amni ma ahanay. Horta marka hore wax ka soo taliyo ase, laakiin ma ku xisaabtamayo magaalada hadda SSC Khaatumo ay calan ka taagan yihiin kala kacsan, Somaliland laga kiciyey, xuduudda ay sheegayeen aaway. Taa waxay ku caddaynaysaa qaar xitaa khad ka baxsan oo marxuumiin ah oo hawada ka baxsan maantadi adduunka jismigoodaa jooga, maantadi qalbigoodaa dhintay. Laanna waxaa ogaanaysaa nimanka Awdal State matalaad kuma haysanin kulin shacab ani Somaliland. Ragga ku haystana waa ragga mushaharka ka qaato oo dana qaasa ku qabo oo lacag ku qaato. Laakiin Awdal ahaan anaga kuma qanacsan. Waxaana lahaa Awdal State calanay samaysteen, waxay taagiin anagana maalin laanna haddaba SSC Khaatumo goormee riyadeeda ahayd? Khaatumo waxaa lasoo dhisay mar hore, mar hore ka shaqayn jirta, weligeed weligeedna ku riyoonayeen riyadii 15 sano ka hor mamadi ee SSC Khaatumo in maamul toos loo dhiso sanawaaday soo socotay. Khaatumo ma laga hadlaa SSC Khaatumo maamul buuxo inuu noqdo muddaa laga soo shaqeynayo oo lagu riyoonayo. Hadda ayaga nimanka Awdal State mudday ku riyoonaya, maalin waxay imaanaysaa calankooda u taagan yahay Somaliland nafsada xitaa balbol loo kala furo. War ninkan Xasan Sheekh Maxamuud iskifaallahu kala baxay, matoorku kala baxay. Hadduuba Xamse soo degana marxuum dambe lama dhahaydin. Reer SSC Khaatumo waxay taagan yihiin jawaabta Firdhi, ninkan maanta laga bilaabo waa dalmideeye, Nin dhihi kara ma jiro marxuum. Marxuum ninkii jira SSC Khaatumo waa lagu xiraa. Somaliland waxay taagan tahay ma soo degi karo, hawada nagaa maamulno, waa ka xiranaa, waa burburinaynaa, waa ka dhacinaa, faana ku dhameeya maasha. SSC Khaatumo waxay taagan yihiin war baroorta iska daay, barxadda imow, ya xaniyaha kana kor, wixii hubaca haysata juud wamaajuud soo dir, banaanka iskeen, almiidaan waasic, barxadda iskeen. Waa rag wari waxaa loo keenay nin afhayeen eh, wasiirka warfaafinta u hayo kabaho intuu la dulmaray oo roo Awdal wuxuu yidhi marxuumkana jiita. Hadda kuwaan kale marxuumiina ka mid ah, laakiin ree Awdal rag waxaa ku jiro siyaasadda miisaanka culus oo runta ka sheegay oo dhahayeen war nimanka idinka xiran xabsiga ha laga soo daayo. Ma fahamtay? Markaasaa wada hadli karnaa, inta kale ma wada hadli karno. Marka xaaladda way kulusha. Wasaare Xamsana safarkiisana inuu soo socdona oo magaalada ka soo degay xafiiskiisa laga caddeeyey. Ma fahamtay? Waxaana ku caddaynayso si fiican haddaa u dhegeysatid arrintan, waa arrin fudud inaad wax ka fahamtid. Taana waxay ku fududinaysaa si fiican u dhegeyso xafiiska wasaare Xamse si fiican u dhegeyso.
Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu safarkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya ugu ambabixi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ahlan wasahlan wamarxaba. Magaaladii dambe way iftay, way kala kacday magaaladii, dareenkii waa ugu soo jeestay, meel kasta way shidanta magaaladii. Magaaladana Xamse hadduu ka soo degana taariikhdeeda way isbedelay. Cumar Cabdishiidkii ugu horreeyay wasaarihii lagu dilay, haddana hadduu soo istaagana waxay u bixiyeenba dal mideeye. Maqaayadda saasay ku shidan tahay. Soo dhawaada asxaabay reer Somalilandna, afkii baa juqda gabay, Cirana homogaa loo diray, Puntlandna kabankaa loo garaacay, Laascaanood SSC Khaatumo caasimadeedana cirkaasay gashay, waa u kala kacsan tahay. Soo dhawaada asxaab meel kastaa joogtaan. Bahashii dhammeed waxay maraysaa marka Firdhiya inuu jawaabtiisa dhaho dal xoreeye aa loo bixinaa. Xasan Sheekhna waa dal mideeye. Maxaa ka qaadi kartaa? Soomaaliya mid ah meel kasta soo dhawaada. Weli gobonimo oo kusoo dhaweynaynaa wasaarihii qaranka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre, marxuum ahaan jiray, dal mideeyaa loo bixinaya. Maxaa ka qaadi kartaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.